Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo la ogaaday inay ka dambeyso in culays iyo cadaadis labadaba la saaro Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, dowladda Soomaaliyana lagu qanciyo inay ka tanaasusho kursigaas. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan qorshaha culayska leh iyo sidoo kale qodobada miiska loo soo saaray dowladda Soomaaliya ku saabsan kursiga Midowga Afrika. Dowladda Kenya oo qaadka wadankeeda kasoo go-a ku dhawaaqday in Soomaaliya oo kaliya iyo dalal kale loo dhoofi doono, gobollo ka mid a dalka Kenya laga mamnuucayo. Sababta ka dambeysa in qaadkaas dowladda Kenya ay go-aan ka gaarta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Dowladda Etoobiya oo olo olo u gashay in Jabuuti iyo Kenya lagala hadlo arrinta badda Soomaaliya si ay u taageeraan go-aankeeda. Muxuu yahay haddaba damaca Abiy Axmed? Xogta culus ee la helay iyo qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu uga ololeynayo dalalka Kenya iyo Jabuuti ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Abiy Axmed ma waxa uu doonayaa in Soomaaliya iyo Etoobiya mustaqbalka ay mid noqdaan oo ay midoobaan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaad ku saabsan in Abiy uu doonayo dowlad confederation in Soomaaliya iyo Etoobiya mustaqbalka ay noqdaan, taas oo ay soo bandhigeen khubaro caalamiya oo warbixino ka diyaariyey qorshaha damaca Abiy iyo sidoo kale duulaanka Soomaaliya. Qodobkeena dooda, daawadayaal, qodobka dooda waa qodob xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haddaba qeybtan Fawsiya in kursiga uu ku reebo maqiyaano qarana waa qodobka dooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Fawsiya uu kursiga ka reebo, aan idhaahdi, maqiyaano qaran ayaa la dhihi karaa mise waa qiil siyaasadeed? Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan uu kursiga ka reebo, adigana daawanaya, ma khiyaanad u aragtaa? Khiyaano qaran ma u aragtaa mise qiil siyaasadeed oo dowladdu ay ku raadinayso arrimo siyaasadeed oo muhiim u ah ayaad u aragtaa? Nagula wadaag qaybta commentiga. Warbixin kusoo korortayna waan eegi doonaa iyo Fawsiya oo lagu wado in arrintan ay ka hadasho. Wararkuna waxay sheegayaan inay diiddo guud ahaanba inay ka harto kursigan, tanaasulkeedana ay ka tanaasusho. Waad mahadsantihiin. Qaybtan qodobadan ayaan ku eegayaa, daawadayaal, ee sheergaraya. Qodobkeena koobaad ee dowladda Jabuuti waxaa la ogaaday in ay ka dambeyso culayska la saaray dowladda Soomaaliya ee ku saabsan inay dowladda Soomaaliya ka tanaasusho ee kursiga Midowda Africa, kaas oo ah kursi muhiima. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayay wararku sheegayaan in uu la kulmay, weliba kulan qadka telefoonka uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti inay iska taageeraan qorsho kaloo ka duwan qorshahan. Sidaa daraaddeed ee musharax Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, in la taageero, dowladda Soomaaliyana ay kaalin ka qaadato arrintaasna. Ololehda waxaa gala laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshaha ka dambeeyana, sida xogtu nagu soo gaartay, waa in Jabuutina ay labada cod oo ay wadato, codkeeda iyo codka Soomaaliya, ay ugu shubto musharaxa Kenya. Arrintaas ayaa laleeyahay waa qorshe ay soo dharaandhisay. Xitaa Fawsiye ayaa laleeyahay waxaa lala hadashay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu la wadaagay sida odaytinimada leh ee qorshahan uu u doonayo in odaytinimadiisa loogu tanaasulo, taasoo ka dhigan mid Fawsiya jawaabta ay ka bixisay weli aan la helin, wallow wararku ay sheegayaan inay tiri waan tartamayaa oo ka mahari doono kursigaas, waan markaas sharaxaya oo fadhiga waan tegayaa lagu tartamayo. Lama oga marka dowladda Soomaaliya doorka ay ka qaadan doonto culayska la saaray Fawsiya iyo sababta dowladda Soomaaliya loogu qasbay inay tanaasusho ayaana ah arrin aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo waxa dhacay, waxa la filo karo iyo dooda miiska saaran. Wixii kusoo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Qodobadana kale ayaan eegaynaa. Dowladda Kenya ayaa qaadka mirowga ee Kenya waxay ku dhawaaqday in waddankeeda ay ka mamnuucayso. Hadda waa waddankii uu ka soo go-ayay. Isweydii marka, waddankii qaadka uu ka soo go-ayay ee laga beerayay ee laga dhoofinayay, haddii la yidhahdo waa laga mamnuucaya cunistiisa, maxay kula tahay waddamada loo dhoofinayo? Arrintan ma ahan mid la dhayalsan karo. Warbaahinta Kenya ayaana qaada dhigaya warkan oo waxay ku sheegeen in madaxweynaha Kenya iyo wasiirka ee beeraha Kenya u qaabilsan qaadka inay kulmeen, go-aankaasina dejiyeen, afar gobol oo ka midana marka hore laga mamnuucayo, marka afartaasi gobol laga dhaqangeliyana kadib Kenya oo dhan laga mamnuuci doono. Sababtu marka maxay tahay?
Dalalka caalamku sida ugu badan daroogada ugu halista badan ayay u arkaan qaadka, wayna iska mamnuuceen guud ahaanba, inkastoo meelaha qaar uu kotorobaan ka yahay oo si kotorobaannima loo geeyo. Laakiin Kenya waxaa laleeyahay wax badan ayuu uga dheelay qaadku, waxayna doonaysaa oo kaliya inuu noqdo qutul duruuri dibadda loo dhoofiyo oo kaliya, laakiin aan gudaha laga isticmaalin. Wadanka hadda ugu badan ee qaadka loo dhoofiyo waa Soomaaliya. Ilaa iyo 21 diyaaradood ayaa geeya maalintii garoonka Aadan Cadde qaadka Kenya oo ka dhoofiya Jomo Kenyatta. Waa 21 diyaaradood oo u diiwaan gashan inay qaadka geeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya warar xoogan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya hadda kadib ay go-aan ka gaarayso dhoofinta qaadka inay noqoto dibadda oo kaliya, dalal Soomaaliya ay number one ka tahana inay noqdaan dalalka loo dhoofinayo kaliya. Sidaa daraaddeed gudaha Kenya in laga mamnuuci doono guud ahaan, arrintaasoo ka dhigan arrin culeyskeeda leh oo dowladda Soomaaliya maanta looga baahan yahay inay qaadato go-aan ka duwan go-aankaas, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadal go-aankan, wallow uu yahay mid dhowaangala oo hadda soo baxay. Haddana waxaa loo badinayaa in dowladda Soomaaliya aysan ka hadal oo ay ka aamusto, wallow shaksiyaad dowladda ka tirsan ay ku qabaan manaafacaad iyo sidoo kale dhaqaale kooban oo aan badnayn, iyagu markaas ay aaminsan yihiin inay beec mushtur oo kaliya ay ka samay karaan. Sida marka warbixinada hadda soo baxaya ay muujinayaan, dowladda Kenya arrintan waxay u aragtaa mid iyada faa'iido u leh, dadkeeda ayay ka reebi kartaa ee arrimaha muqaadaraadka iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabaha dhibaatada u keenaya, taasoo ka dhigan in arrintan dadka Kenyaanku ay aada u soo dhaweeyeen, iyagoo markaas sheegay inay si weyn u arkaan qodobkan inuu dhaxalgal yahay ama inuu muhiim u yahay dadka reer Kenya, maadaama arrintan muddo markaas ay ku markaasi naawilaysa dowladda Kenya. Haddaba warbixintay ugu dambeysay ee Kenya waxay doonaysaa in go-aankan ay dhaqan geliso, laakiin dowladda Soomaaliya weli wax wara oo ku saabsan go-aankan lagama hayo. Waxaase soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay ka hadli doonto arrintaasna waxay u aragtay ka sheegi doonto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka laabtay go-aankan muranka badan dhaliyaa laleeyahay oo lagu soo rogay qeyb ka mid a qaadka Kenya. War hadda soo baxo deg dega weeyaane oo warkaan ka sheekeynayna qudhiisa ku saabsan. War hadda soo dhacay waxuu sheegayaa in madaxweynaha Kenya uu ka laabtay qaadka in qeyb ka mid a gobollo ka mid a Kenya laga markaasi nidaam guuriyo ama laga joojiyo guud ahaan cunista qaadkan filiqsan ee caleemaha markaasi ah ayaa lagu eedeeyey kor u kaca kiisaska ee quseeya caafimaadka dhimirka, kororka cudurrada bulshada oo ay ku jiraan dembiyadu. Saddex ka mid a guddoomiyaasha gobollada ee ka soo jeeda dhanka xeebta ayaa mamnuucay iibintiisa iyo isticmaalkiisaba toddobaadkii hore, taas oo caro ka dhalisay deegaanada uu ka soo go'o ee dalagan ee beeraleydiisa qaadka Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaana Isniintii sheegay in dalaga markaasi lagu magacaabo mukuga uu yahay mid sharci darro ah, waa mid sharciyaan idhahde oo aan la hor istaagi karin iibistiisa. Waxaana la leeyahay madaxweynaha Kenya ayaa ka laabtay go-aankii loo soo jeediyey guddigu ay usoo jeediyeen qaadleyda qaar ka mid a iyo gobollada laga mamnuucay, taas ayaana ka dhigan mid mar kale culays lagu saaray. Waxaana si gaar ah looga isticmaalaa degmada xeebaha ah, sida magaalooyinka xeebaha, sida gobollada lagu magacaabo Kilifi, Taita iyo sidoo kale Kwale. Soomaaliya ayaa ka mid a bulshooyinka ugu badan ee isticmaala noocan qaadka ah ee miirowga, weliba nooca caleenta qoyan oo caleentoo kaliya ah. Toddobaadkan marka waa toddobaadkii ina dhaafay, guddoomiyaha Mombasa ayaa sidoo kale gobolkaas ka joojiyay guud ahaanba soo gelinta, iibintiisa iyo ka ganacsigiisa qaadkan, isagoo ku eedeeyey inuu khatar ku yahay caqliga dadka, caafimaadka iyo sidoo kale maskaxiyanba. Guddoomiyahan ayaa waxau sheegay in ka badan kala bar dadka kasoo markaasi kabanaya xarumaha dhaqan celinta iyo dadweynaha maskaxda ee Mombasa ay ahaayeen dad isticmaali jira qaadkan, si weyna loogu yaqiinay inay isticmaalaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa. Wararkan kale ayaan eegaynaa.
Etoobiya olo olo ayay u gashay inay Jabuuti ku qanciso iyo Kenyaba inay kala shaqeeyaan qorshaha badda. Taas waa arrin aan la dhayalsan karin, waana qodob weyn, waxayna ka dhigan tahay in dowladda markaas Etoobiya qorshahan xitaa dhaqaale ay ku bixisay, sida xogtu sheegayso, Jabuuti iyo Kenya inay la qaataan qodobka ku saabsan kiiska badda oo Etoobiya muddo ay u ololeynaysa, balse iminka ay u aragto kaliya qodobkan inuu yahay mid ay ku guuleysan karto, dalalkan ay ku taageeri karaan, weliba dhaqaale ay ku sii karto. Taasna ayaa ka dhigan mid markaas dowladda Etoobiya laleeyahay waxa ay u aragtaa haddii taageero ay ka hesho Jabuuti iyo Kenya inay Soomaaliya uga adkaa karto arrinta badda. Waa arrin aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo waxa dhacay iyo waxa la filo kara intaba, taasoo ka dhigan muhiimadda maanta ay u leedahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba inay arrintaas ay ka hadlaan, muujiyaanna sida Abiy uu uga ololeynayo in Kenya iyo Jabuuti uu ka helo taageero. Haddaba aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo ka mid a dadka sida weyn ugu dhoondoleela qodobkan, aadna u falaqeeya wararka ee Geeska Africa, gaar ahaan xiisadda Etoobiya ka taagan, ayaa ka jawaabay mar uu ka qayb gala dood lagu qabtay barta Twitterka. Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble, bal codkiisa in yar aynu dhegaysano, kadibna waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan Abiy oo doonaya Soomaaliya iyo Etoobiya mustaqbalka in la isku daraba.
Soomaalida iyana waa arrinta ugu warwar badan. Kow, reportka oo ay isku diyaariyeen diblomaasiyiin xoogga ugu khatarsan ee Geeska Africa maanta deganaansho la-aan ku keeni kara inaanu ahayn Al-Shabaab iyo cid kale, laakiin uu yahay siyaasad xumada Prime Minister Abiy Axmed ee Etoobiya ka taliya. Talabaad, waxaan isku dayi doonaa arrintaa awgeed inaan idin tuso in Etoobiya ay ka wareegtay maqaamkii ay lahaan jirtay ee ahaan jirtay anchor state ama rukunka ay Etoobiya u ahayd istaraatiijiyadda adduunka rabo Geeska Africa, gaar ahaan reer galbeedku. Kow, waad la socotaan October 2023 Prime Minister Abiy Axmed khudbadeed uu ka horjeediyey labada aqal ee Etoobiya looga taliyo, waxa uu ka sheekeeyey tubta ku aadan waxa uu ugu tilmaamay ama ugu yeedhay labada biyood ee Etoobiya, labada biyood istaraatiijiyadooda waa biyaha Niilka iyo biyaha Badda Cas ama badaha Soomaaliya. Arrinta Niilka waxba ku dheeraan maayo, laakiin waxa uu sheegayaa Prime Minister Abiy, oo hadda hadalkaas aan sheegay uu hordhac u ahaa documenti hadda soo baxay oo 153 bog ah oo afka Amxaariga ku qoran oo loo bixiyey The Grand Strategy of Ethiopia Towards the Two Waters, ama tubta baaxadda weyn ee ku aadan labada biyood ee Etoobiya danaha ay ka rabto. Arrinta biyaha Niilka, marka taariikho badan laga soo sheekeeyo, saddex arrimood ayaan kasoo qabanaya murtida guugduugan qaybtaas, inkastoo u badan yahay reportka analysiskiisu Niilka. Kow, in ay leeyihiin waxla wixii heshiis maanta laga soo sameeyey Niilka in aanu Etoobiya u dan ahayn, therefore laga tallaabsado, aan lagu dhaqmin. Laba, in ay si maldahaan u cambaareynayaan taariikhaha kasoo gudbay ama aynu ka dhaxalay dalalka Muslimiinta sida Turkiga iyo Masaarida, oo ay sheegayaan ilaa maanta dhibaatooyinka Etoobiya meeshay kasoo maaxdeen inay ahaayeen dalalkaas, gaar ahaan xataa fakarka la odhanayo dal Eritrea oo maanta 33 jirsatay in Etoobiya laga jaro qadiimiyan in ay kasoo maaxatay dalka Turkiga iyo Masaarida. Iyo tan saddexaad oo aada iyo aad ay ugu tumanayaan oo ah in Niilka iyo valleys of the Nile loo bedelo meel Etoobiya u danaysa, isla markaana laga wareejiyo danaha ay ku qabaan dalalkaas Carabta ee particularly Suudaanta iyo Egyptianka, labadaa dal. Wax kastana loogu tabaabushaysto, wax alla waxa sharci ka yaala oo 1920 21 lasoo xardhayna laga tallaabsado. Arrinta Soomaalida iyana waa arrinta ugu warwar badan. Kow, reportka oo ay isku diyaariyeen diblomaasiyiin, academics iyo policy analysts waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in xataa dhalashadii, salaan korkiisa ha haatee, Nebi Ciise ka horow dhulka Badaha Soomaaliya maanta ay leedahay iyo dhulkeedaba inay Xabashidu lahaayeen waa arrin aada iyo aad aan innaba aanay documentation arrintaa ka bixinayn, laakiin kutiri kuteentiiyo taariikhihii baadariyiintu ay Etoobiya u qoreen sal ka dhiganaysa. Waanad maqasheen arrimahan, muddo dheer baan kasoo hadlayay, xataa berigii Baahirdaar aan idhi waxaa lagu qalay ama lagu tooriyey taariikhdii Soomaalida iyo asalkii Soomaalida.
Waa yahay, daawadayaal, saad maqlaysaan waa aqoon-yahan Faysal Rooble. Intaas u dhaafi maya doodiisa oo waan ka gudbayaa. Dabcan Itoobiyana waxay doonaysaa mustaqbalka arrimihii horey loogu soo sheekay inay ka dhaqangeliso Soomaaliya. Abiy ayaana arrintan markii kursigan uu ku fariistay isaga ayaa dib u bilaabay ololaha oo ku saabsan inuu cariiriyo ama uu xoogga saaro qorshihiisa iyo qodobkiisa ku saabsan sidii uu markaas go'aan uga gaari lahaa. Abiy marka wuxuu doonayaa ayaa lila mustaqbalka in Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqdaan laba dal oo markaas qaab confederation ku wada shaqeeya, ee waxna wadale waxna kale le, taasoo ka dhigan in Abiy uu doonayo mustaqbalka Soomaaliya in malaayiinta boqol iyo dhowrka milyan ee qof Itoobiyaanka ay badda Soomaaliya ka helaan macaash dhaqaale, waana mustaqbalkiisa ugu weyn. Markii uu kursigaa yimid iyo sidoo kale hadda inta u dhexaysana ololahan waa uu ku jiray oo ma ahan mid shalay iyo maanta bilowday. Dowladdii Farmaajo, xilligii Farmaajo dalka uu hogaaminayay, ayuuna ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy ballanqaadyo badan helay. Taas markaas ayuuna aaminay uu iska dhaadhiciyay in Soomaaliya uu wax badan ka heli karo munaafacada dekada ay ka mid yihiin, saldhigyo badda ay ka mid yihiin, sidoo kale inuu heshiisyo kaloo waaweyn oo Etoobiya dan uu ka heli karo. Markii Farmaajo uu meesha ka baxay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimidna, ra-iisul wasaare Abiy arrintiisu dagaal ayay isku rogtay iyo awood sheegasho iyo inuu awood ku raadiyo wixii uu Farmaajo kala gorgortamaya shalay. Taas marka waa mid aysan dood ka taagnayn damaca Etoobiya maanta inuu yahay midaan la dhayalsan karin. Dhinaca kale, waxaa hadda soo baxaya warar kale xoogan oo sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu iska diida fariin uga timid ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waa war gaara oo haddana soo gaaray. Geelle ayaa laleeyahay waa uu ka soo horjeestay qodob ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy isagu uu hogaanka u qabto, garwadeen u noqdo, wallow aan la ogeyn sababta Geelle u diiday oo xogtan ay tahay xog aan dhammaystirnayn. Qodobkeena ugu dambeeya dooda ayaan gudagelaynaa, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay dana siyaasadeed iyo kuwo shakhsiyadeed iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadeed iyo ku bedeshay kursiga Midowda Africa ee Soomaaliya u tartamaysa. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan warkeedii ugu dambeey wuxuu ahaa waray ku qortay barta Twitterkay ku leedahay ee barta X, oo ay ku sheegtay inaysan ka tanaasulin haba yaraatee kursigii Midowda Africa, una taagan tahay, go-aankeeduna uu cad yahay oo halkeedii uu yahay. Waxay sidoo kale codsatay in laga yareeyo wararka xaddhaafka ah ee laga markaasi qorayo ee kiiskan, iyo sidoo kale in iyadu haba yaraatee horay aysan uga hadlin, laakiin hadda ay ka hadli doonto. Warkii ugu dambeeyey Fawsiya barta X ay ku qorta ayuu ahaa. Hadda marka waxaa soo baxaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax badan dhaafsiistay qorshahan oo Kenya iyo Jabuuti labadaba lagula heshiiyey in lagu taageero, Fawsiyana lagu qanciyo, weliba xilkay rabtay in dowladda ay kasoo doonato. Sidaa daraaddeed in la sii doono xilkaas waa xogta suuqa ku jirta oo ah xog maangala oo suuragala. Dowladduna markaas sida xogtu sheegaysa qorshahaas inay dhaqan geliso waxay u aragtaa iyada guul u gaara madaxweynaha Soomaaliya. Laba dhinac ayaa marka Fawsiya lagala dagaalamaya. Mid waxaa laleeyahay Fawsiya waxay ishayaan musharaxiinta kale, sida musharax Raila Odinga oo horay ayay isagoo qabteen xilkan ayaa laleeyahay. Taasna waxay ka dhigan tahay in maanta ay u xitaa dhaqaale ay ku bixinaan dalalku oo leeyihiin dhaqaale ayaan ku bedelanayna kursigan ee hana laga reebo. Sababta marka Fawsiya ay ula dagaalamayaan, Jabuutina xil ayay haysataa, waxaa laleeyahay kursigan looma dooranayo. Kenyana waxaa laleeyahay Raila Odinga ninka lagu magacaabo waa nin waayeela oo kursigan in loo doorto way adag tahay. Sidaa daraaddeed marka Fawsiya ayaa uga aqoon badan arrimaha diblomaasiyadda Midowda Africa iyo shaqooyinkaasba. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay haddii Fawsiya ay miiska soo korto ay tirada waan tartamaya inay guulaysataba, iyadoo xitaa dowladda Soomaaliya ay ka helinayso, sababtoo ah 32 dal ayay haysataa Fawsiya oo u ballan qaaday vote-ka inay sii doonaan ama codka inay sii doonaan. Sidaa daraaddeed Qodobkeena dooda maadaama uu yahay Madaxweyne Xasan, arrintan khiyaano qaran ma la dhihi karaa? Khiyaano qaran ma la dhihi karaa? Arrintan waa arrin khiyaano qaran. Qaybta commentiga nagula wadaag. Mise waa qiil siyaasadeed oo madaxweynuhu uu ku raadinayo qiil iyo Soomaaliya inay wax ka duwan ku hesho codsiga loo soo jeedinayo aqbasho? Waad mahadsantihiin daawadayaal. Qaybtaana halkaana noo joogto. Qaybaha dambe warar iyo warbixino kale oo waaweyn ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.